Gaal qur-aanka gubay shalay, maantana dad culimo sheegayo Al-Shabaaba oo khaa'imiina haddana ay masaajidda Ilahay gubaan, ayagoo dhallinyaradooda ka dhaadhicina inay diin u dagaalamayaan. Marka qof kastoo Soomaaliya wuu dareemi karaa heerka ay ka joogaan shareecada Islaamka. Hadday jihaad rabaan culummada Soomaaliyeed ma layn lahayn, jihaad hadday rabaan hooyooyinkii iyo dadka wax magaratada ma layn lahayn.
Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa telefishin qaranka Soomaaliyeed. Caawa waxaan wareysi kaar ah aan la yeelan doonaa Xidigle Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud oo ka mid ah saraakiisha wacyigelinta. Caawa waxaan rabnaa in aan su'aalo aan ka weydiinno shareecada Islaamka waxa ay ka qabto masaajidda Alle oo la gubo ama la dhibaateeyo. Sidoo kale shalay ayay ahayd dalkii Sweden markii nin gaal ah oo ku gubay kitaabka Alle, aadna uga caroodeen dhammaan dowladaha Islaamka. Sheekh Abuukar, marka hore soo dhawow.
Waa dhawa walaalkay.
Sheekh Abuukar, sida aad la socoto, saakay aroortii deegaanka Daarunimca waxaa ka dhacday kabadfal aad u xanuujiyay guud ahaan ummadda muslimiinta ah. Saakay kooxda khawaarijta waxay gubeen beedkii Alle oo ah meesha keliya oo lagu badbaadayay. Sidoo kale waxay hore u gubeen, sidaan ognahay, masaajidkii Buuliburtoo kale, kii Baxdoo kale, kii Qaayib iyo masaajido kale oo aan ognahay, sida kii masaajid Cali Guud oo kale oo guryaha ka dhex dhisteen. Bal sharciyan maxay ka qabtaa shareecada Islaamka bedadka Alle oo la dhibaateeyo, ayagoo haddana sheeganaya inay yihiin dad jihaadaya oo wada xaqa ku taagan?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana illa cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wanabiyina Muxamedin sala allahu caleyhi wasalam. Horta masaajidda, inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir, Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Masaajidda Ilahi waxaa camiro dadka Alla iyo maalinta qiyaamo rumeeyey. Masaajidda Ilaahay waa goobaha ugu kheyrka badan dhulka Ilaahay, siduu nabiga noo tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuuna Ilaahay ugu necab yahay goobaha suuqyada. Waxaan la soconnaa Al-Shabaab oo suuqay gubeen laleeyahay ma aragna, laakiin waxaan aragnaa masaajidday la dagaalamayaan. Wax kastoo aathaar diimeed ah oo diinta Islaamka lagu barto ama waxuu ahaay goobaha masaajidda ama dugsiyada qur-aanka ama dadka ehludiinka ay dadka ugu necab yihiin. Waana tilmaantii uu nabiga ku tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam, uu ku yidhi: yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan. Waxay laynayaan dadka islaamka ehelku ah, waxayna ka tegayaan dadka sanamyada caabudo. Islaamka ehelka waxa u ah masaajidda oo goobaha wax lagu barto, culummada ehel u ah, qof kastoo waxgarada ayaa ehel u ah diinta Islaamka, qof kastoo waxgarada ayayna laynayaan. Waxaan la soconaa xadiiska nabigeena uu yidhi caleyhi salaatu wasalaam: qof kastoo taqiya gurigiisa waa masaajidda. Marka goobihii in lagu cararo oo Ilaahay loogu dhowaado la rabay, oo uu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, addoonku wuxuu Ilahay ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay, ayay khawaarijtii waxay ka dhigteen inay baabi'iyaan, ayagoo haddana sheeganayo diinta Islaamka. Taasna waxay xasuusisaa qaacidadii ahayd hadmudiin bismidiin. Waxay leynayaan ama burburinayaan Islaamka, waxayna ku burburinayaan magaciisa. Waxaa kaloo nasiib daraa in gaal qur-aanka gubay shalay, maantana dad culimo sheegayo Al-Shabaaba oo khaa'imiina haddana ay masaajidda Ilahay gubaan, ayagoo dhallinyaradooda ka dhaadhicina inay diin u dagaalamayaan. Marka qof kastoo Soomaaliya wuu dareemi karaa heerka ay ka joogaan shareecada Islaamka. Lamana yaabana masaajid inay gubaan, sababtoo dhiig muslim oo ka qaalisan wax walba adduunka yaal ayay si sahlan ku daadiyaan. Aad amaasantihiin.
Okay, Sheekh Abuukar, maxaa isku soo beegay in shalay gaalkii weynaa oo dalkii Sweden ku gubay kitaabka Alleh iyo maanta ayagii oo gubay beedkii Alleh? Halkaas maxaa laga tusaale qaadan karaa?
Waxaa laga tusaale qaadan karaa Al-Shabaab inaysan u shaqaynin dano oo iyagu gaar ah. Waxaan la soconaa marka daraasaad samayso, khawaarijtii xilliga Cali bin Abi Daalib jirtay iyo khawaarijtii zamankan jirta isma laha. Khawaarijtii hore dad waxay ahaayeen diinta Ilaahay ku dadaalayo, laakiin wax laga dabagadoomeen oo fikirka ee Islaamka ay ka qabeen fikir aan ahayn dadka kula dagaalamaya. Laakiin kuwan taqwadii la sheegi jiray kama muuqato, diin kama maqno, adduunyadooda wax walba ay ku gaarayaan ay ka shaqeeyaan. Waxaan kaloo la soconnaa Al-Shabaab inaysan ahayn kaliya dadka Soomaaliya ay ajaanib yihiin, dana walbaa ka dhexey karo. Marka waxay na tusinaysaa in dad gaar u shaqeeya ay yihiin, waxayna tusinaysaa in afkaarta ay wataan aysan ahayn afkaar ayaga ay soo waarideen ama ay aaminsan yihiin, ay tahay afkaar lagu shubay. Waxaan aaminsannahay Al-Shabaab haddii ay ahaan lahaayeen dad ay talada ka go'da Soomaaliya, Hadeer ka hor ay isdhiibi lahaayeen ama wadahadal ogolaa lahaayeen. Marka in shalay gaal kitaab quraan guba, maantana nin Soomaali sheeganayo oo diin sheeganayo masaajid ilaa u qarxiyo, waxay ku tusinaysaa in xiriir fiican oo ka dhexeeyo, inay ummadda Soomaaliyeed fahantana xoogaa waa rajeynaynaa.
Okay, aad mahadsan tahay Sheekh Abuukar. Sifaadka ama calaamadaha lagu garto khawaarijta bal ummad Soomaaliyeed wax ugu sheeg.
Calaamadaha lagu garto khawaarijta waxaaba ka mid ah dadka islaamka inay laayaan kana tagaan dadka gaalada ah oo sanamada caabudo. Haddii jihaad ay rabaan goobo kale oo meeshan ka mudan Soomaaliya ayay jihaad u aadi lahaayeen. Haddii jihaad rabaan culummada Soomaaliyeed ma layn lahayn. Jihaad hadday rabaan hooyooyinkii iyo dadka wax magaratada ma layn lahayn. Qof kastoo markuu dagaal ku jiro oo khalad ka dhacana inuu raaligelin mag bixiyaa la rabo. Qaraxyada maalin walba dadka ku laynayaan ayay raaligelin iyo diyo ka bixi lahaayeen haddaysan raalli ka ahayn dhiigga Soomaaliyeed daadiyaan. Marka calaamaadkooda waxaa ka mid ah in muxuu ahay ay ugu necab yihiin dadka ahludiinka ah. Taasina waxay ku tusayeen Cali bin Abi Daalib iyo saxaabo qaali ay laayeen. Calaamaadkooda waxaa ka mid ah ayaga qof aan inaysan wax sheegi karin. Haddii maanta nin shabaab in loo tago waxaa wada sax maahan, maxay ku khaldiin ma ku dhahay waa ku dilaa. Waxaan la soconaa Cumar ibn Khadaab oo ah saxaabi qaali ah oo jannada lagu bishaareeyey oo amiirulmu'miniina in la yiri ku dhageysamayna kuna adeecimin ilaa marada aad wadato meesha ka keenta aan ka ogaano. Waxaan la soconaa al-shabaab ninka shal ku biiray asoo mooryaan ahay maanta sheekhi u yaqaanaan, haddaa tira waxaan waa khaldan yihiin oo ku dilaa ama oo kula dagaalamaa, cid kaa ceshato oo maxkamad aad kula dacwootana ma lahan. Marka qof kastoo Soomaali uu iska dareemi karaa calaamaadkooda, markaba wax kooban maaha.
Okay, Sheekh Abuukar, sida aan wada ognahay khawaarijtu waxay ku shaqeeyaan afkaaro meelo kale laga soo waariday oo buugaag ama kutub sida ay sheegeen ayagoo ay sheegtaan waxa waaye ka soo manguuriyeen. Sidee afkaartaas lagu hortagi karaa?
Afkaartaas waa shaqadan wadno inaan ka hortagno. Goobihii ay dhowr iyo tobanka sano fikirka ku shubayaan waa tagnaa, wacyigelinaan ka sameynaa, daraasaadaan ka sameynaa sida loola dagaalami karaa. Dowladda Soomaaliyana oo madaxweynaha ugu horreeya waa isu xilqaamay oo waa tii culimmadii Soomaaliyeed dhowr bilood ka hor ayagoo 300 gaaraya dalkii dibad isaga yimid, waa tii fadwo midaysan oo dowladeed laga soo saaray. Afkaartaasna sanadka hore say ahayd maanta ma aha. Marka insha Allahu tacaala inta dhimanna culimmada Soomaaliyeed qaybooda kala duwan, wasaaradda diinta waqaafta, talisyada ciidamada booliiska, militariga, nabad sugidda, dhammaan way iska kaashadaan sida loo afjar lahay fikirka xagjirka ah. Waxaan la soconnaa qaacido layidhaha ayaa jirto, qofku wuu dhintaa laakiin fikraddiisa ma dhimato. Alfikratu laa tamuut, fikradda ma dhimato. Fikraddan in qof muslima la dilo waxaa laga yaabaa oo weliba lagu qarxiyo Soomaaliya dagaal lagu bilaabo 2006 in hal qof laba qof soo damcaa laga yaabaa. Maantana dad badan ayay leedahay taageerayaal badan ah. Taas beddelkeeda maanta haddii la burburiyo dhallinyaradeena dambe imaanaysa, jiilkeena dambe wuu ka badbaadaa fikirkan. Marka meel fiican ayay maraysaa. Fikirka oo lala dagaalamin shabaab lalama dagaalami karo. Waxaa asala in fikirka la siibo, xididada laga bixiyo.
Okay, aad u mahadsan tahay Sheekh Abuukar. Faa'iido noocee ah ayay leedahay la dagaalanka khawaarijta?
Faa'iido badan ayay leedahay. Jannada Ilahay in lagu galo ayay leedahay. Waatuu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, duuba liman qatalahum oo qataluuh, laanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo ama ay dilaan. Sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu tilmaamay khawaarijta inay ahaayeen ummadaha tan ugu sharta badan. Hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii, ummadeyda kuwa ugu sharta badan waayo khawaarijta, waxaana la dagaalama ummadeyda kuwa uga khayaarsan. Qof kastoo khawaarij la dagaalamo waa ummadda Nabi Maxamed kan uga khayaarsan calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu tilmaamay asaga laftiisa hadduu helin lahay inuu la dagaalami lahay, lain atraktuhum la aqtulannahum qatla caadin wa thamuud, haddaan haleeli lahay khawaarijta noocaasa sida reer Thamuud iyo reer Caad loo laayo oo kale aan ulay lahay. Dagaal oo Nabi Maxamed tamaniye calayhi salaatu wasalaam inuu geli lahay uu caddeeyey ayaan ku jirnaa annaga. Intaas ayaa bishaaro iyo noogu filan iyo faa'iido.
Okay, sidoo kale Sheekh Abuukar, su-aasha kale aan ku weydiina waxay tahay dilka dadka muslimiinta ah la dilaayo ayagoo sheeganaya inay Ilaah ugu dhawaanayaan, sida masaajidda inay ku kaadaan oo kale, goobaha kale cibaadada inay ku kaadaan, iyo midda saakay dhacdoo kale oo beedkii Alle in la gubo haddana loo nisbo sheeganayo diinta Islaamka, ciqaab noocee ah ayaa ka dhalanaysa?
Xaqiiqda 91-dii markii dowladdana naga burburtay ilaa 2006-dii ay kasoo baxayeen nimankan, intuu dhexaysa mooryaan kasto iimaan la-aan kasta uu yahay Qofka muslimka markuu masaajid ka galo waa nabadgeli jiray, asoo mooryaan hadduu qof soo dilo masaajidka waa laga leexa jiray. Laakiin waxay ku tusinaysaa inay mooryaantii oo xooha qabqablayaasha ay ka fog yihiin nimankan Al-Shabaab. Ciqaabta ka dhalan kartaa waxay tahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka muslimka diintiisa waasicnimo ka bixi mee maa lam yusib daman xaraaman, hadduusan ku dhicin dhiig xaaraama. Sidaasoo kale Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay qur-aankiisa annahu man qatala nafsan biqayri nafsin oo fasaadin fi lardi fakaanama qatala naasa jamiican. Qofkii qof dilo wuxuu la mid yahay asoo dadka laayo la mid yahay. Qofkii qof badbaadin oo man axyaha fakaanama axya naasa jamiican, asoo dadka badbaadiyo la mid yahay dhammaantood. Sidaasoo kale Ilaahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaa kacbada Ilaahay inuu ka daran qofka muslimka dhigiisa la daadiyo. Waxaan la socnaa shareecada islaamka qof muslima inaysan u bannaanayn wax Ilaahay uu ka xarimo. Ilaah wuxuu kaa xarimay haddaad xalaalaysato ku gaaloobe, Ilaah wuxuu ku xalaaliyay haddaa xaaraantinimaysana ku gaaloobe. Marka ayaga waxayba halis ugu jiraanba qofka muslimka dhigiisa waa bannaan ay leeyihiin inay ku gaaloobaanba. Sida qaacidooyinka islaamka ama fiqiga islaamka la raaco, qof axkaamul khamsa waxaa ka mid a wuxuu Ilaahay xalaaleeyey xaaraama ma dhihi kartid. Zinada waa ii bannaanta haddaad tira ku gaaloobe, dhiigga muslimka waa ii bannaan haddaad tira ku gaaloobe. Ilaah wuxuu kaa ree wuxuu ku faray haddaad tira ima fartoonan waa ku gaaloobe. Marka dad noocaasoo dhiigga muslimka inay ummadda si sahlan ku daadiyaan waa calaamad ka mid ah aakhiru zamaanka. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay aakhiru zamaanka ma dhacaysa ilaa qof in la dilo, qofka dilana uusan u garanin qofkan wax u dilay, qofka la dilana uusan u garanin wax loo dilay. Ummadda Soomaaliyeed oo maalin la dilayo haddii lasoo fadhiistay qiyaamo la yidhaha maxaa lagu dilay, wax loo dilay ma yaqaanaan. Ciiday diin ka qabaan ma jirto, ciiday dembi ka galaan ma jirto. Shabaab haddii la yidhaha ninkan maxaa ku dishana ma yaqaan. Waxaan la soconnaa qofaa lambarkiisa la siinaa, magaciisa ma yaqaan, wuu soo wacaa, hadduu ka qabto waa dilaa. Waxaa laga yaabaa lambarkaas inuu qof kale u dhiibay oo si sahla loo dilo. Marka waxyaabaha noocaasa waxay u baahan yihin laga hortagay u baahan yihiin. Ee dhiig muslimna haddii ogaan lahaayeen dhibaatada ka dhalan karto iyo ciqaabta ka dhalanayso, oo Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacaala waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Qofka qof mu'mina dilo si kas u dilo abaalmarintiis waa jahannamo, weliba waa ku waara. Ilaah waa u caroodaa, Ilaah waa lacnadaa, Ilahna wuxuu u diyaariyay cadaab weyn. Aayaddaas kaliya oo suuratu nisaa hadday ogaan lahaayeen Al-Shabaab dhiig muslim ma fududaysa lahayn.
Okay, Sheekh Abuukar, shareecada islaamka maxay ka qabtaa ruuxa naftiisa dila? Waxaan aragnaa dhalinyaro maskaxda laga soo minguuriyey oo la qalday oo la yidhi waxaa waaye isqarxiya naftiina dila. Shareecada islaamka ruuxa naftiisa dila maxay ka qabtaa?
Xadiisulqudsiya Ilahi wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala addoonkayga waa isoo degdegay naftiisa maadaama uu gooyey, xaramtu calayhi aljanna, anna waxaan ka xarima jannada inuu galo. Ilaahi subxaana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima, nafsadantiin ha goynina, Ilaah wuxuu ahaaday mid naxariis badane. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy qofkii nafsadantiisaa gooyo shay ku gooyo ayaa lagu cadaabaya maalinta qiyaamaha. Qofkii buur iska tuuro naarta jahanamo la yidhaahdo buur ku dhex taalo iska dhex tuura. Qofkii suncaba suntaasaa lagu ciqaabaa. Marka in nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam qofkii nafsadantiisaa gooyey waman qutila nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama, inuu Ilaah yidhaha baadarni cabdu binafsihi cadabtu xaramtu calayhi aljanna, inuu Ilaah yidhaha walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiiman, haddana Cali Dheere iyo Fu'aad Shangola dhahan isqarxiya, ayagana aysan qarax rabin, nasiib darro waa. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo qaraxyada lagu xiraayo inkuma filno xoo ahaaye Alkataa'ib iyo idaacadda Andalus in kala soo deeyo taariikh beenaad ah oon Ilaahay qiyaamaha subxaana wa tacala ku badbaadin in lagaa soo deeyo, in dhalinyarada in caruurtaada aad ka tagto, inaad meel aan bannaanayn naftaada ku geyso, ayagana ay xagga ku raaxaysanayaan, ay ayagoo cabsaaya godad hoostood uga jiran malakamoodka inay iska ilaaliyaan rabo. Haddii jihaad uu jiro ay rabaan inay dagaalamaan, Cali Dheere iyo Fu'aad Shangole iyo dadka lamidka ah difaacyad ha yimaadaan, run haddii sheegayaan amiir hebel isqarxiyaa maqalno, markaasaan waxaan dhihi lahayn nimankan waxay sheegaan sax waay. Laakiin waxaan ognahay inay dhalinyarada Soomaaliyeed dabka ku shubayaan, ayagana ay difaacyadii godad hoostooda uga jiraan, inay dagaalamaysa diyaar u ilmahoodana waxaan ognahay inay dibadaha ay jiraan.
Okay, aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii Sheekh Abuukar, ummadda ku daawanaysa ee Soomaaliyeed maxaa farin halkan ugu gudbinaysaa?
Fariinta ummadda Soomaaliyeed u diraya waxay tahay in shareecada islaamka la barto, in khawaarijta calaamaadkooda la barto, inaan lala shaqayn, dhaqaalo la siin, lala shaqayn, la jeclaan. Sababta qof muslima dhiiggiisa la daaday hadda ku farxdo dhibaato kale kaaga imaan karto. Waxaan leenahay marka qof kastoo Soomaaliya oo na dhagaysanayso telefishinka qaranka naga arkayso, Al-Shabaab waqtigooda waa dhammaaday. Dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh oo soo jeesatay fikir ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo military ahaan iyo dhan walba lagala dagaalamaa.
Qofkii maalin Al-Shabaab ka mid noqdana beri uu ka shallaaya. Ummadda Soomaaliyeed cafis weydiista, dowladdiina Soomaaliyeed cafis weydiista, iska soo dhiibaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay hala shaqaynina, ha jeclaanina, hala fadhiisanina, maxaa yeelay ciqaabta ka dhalanayso qof muslima, qof dhiigiisa daadi haddaad la fadhiisato, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leey: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu anna laa shadiidul ciqaab. Waxaad ka dhowrsataan fitnaan asiibin dadka dulmiga samaysay gaar u asiibin. Waxaad ogaataan Ilahay inuu ciqaabkiisa mid uu daran yahay. Haddii maanta aad jeclaato ruux dhiig muslim daadinaya, ciqaabta iyo waciidka ka dhalana addoonka kula dhaca. Haddii dhulgariir tahay, hadday musiibo tahay, roob la'aan hadday tahay, waa la soconaa Shabaab deegaanadii joogi jireen wax rooba kama di'i jirin. Sababtoo zino la banaysto la Ilaah ugu dhawaanaynaa iyo dhiig muslim la banaysto Ilaah ugu dhawaanayna la yidhi ayaa ka jiri jiray. Haddana alxamdulilaahi deegaanadii laga saar roobaa ka da'ay. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, shalay saad aheedeen iyo maanta saatiin waa ogtihiin. Intaas ayaa tusaale ugu filan. Inta dhimanna waxaan leenahay dowladdiina soo dhowey lana shaqeeya. Aad umahadsantihiin.
Okay, aad ay umahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Xidigle Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud oo ka mid ah saraakiisha wacyigelinta oo caawa halkan waraysi kooban aan ku yeelanay.